Maandhooyinka soo noqonay ee maxaan ku dhahdaa aan soo waaweynaanay xilligii la odhan jiray waa gaashaanqaad aanu soo gaadhnay.
Haya.
Ayaabaa waxaa dhacday inay saaxiibaday nin isjeclaadeen, isbarteen, welibana ay aad iskugu qanacsan yihiin.
Hey, thank you dhammaantii subscribe saaraysa guys. Guys, dadka samuurada ugu mahadceliya sida Hani Garaad samaynayso oo kale layda ku dhufeeyey. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday gabadhaas iyo inankaas inay isbarteen, wada sheekaysteen, muddo wada socdeen, kaale arag noqdeen, noloshii yacni ay isfahmeen, dad isfahmay ay noqdeen.
Waan gartay.
Waxaa dhacday aniga saaxiibaday way i bartay, markastay iiga sheekaysa Cabdiqaadirow, waa inan saasa, waa inan wanaagsan, waa inan maaragtay salaada maaragtay shantiisa waqti tukadaa, waa inan dhalinyaro ah haddana diinta ku xiran oo maaragtay adyaabaso, waa inan maaragtay aad u wanaagsan bay tiraa, markasta iiga sheekaysaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, markasta markay iiga sheekayso maalinta dambe waxay tiri adiguna sidaa ay iiga sheekaynayso ayay iyadna uga sheekaysaa, inan saaxiibadaya aan jeclahay wataa halkaasi intaas ilaa yaraanteedii baan saaxiib ahayn, waan jecelahay wakaas. Sida aniga ay igaga sheekaysay saaxiibka ayay isna uga sheekaysaa.
Saaxiibkeed adiga wanaaggaaga uga sheekaysaa.
Haa.
Waaba sanbacad caadiye. Haya.
Cabdiqaadir oo wiilkaas maalin kastay anigana sidoo kale iiga sheekaysaa, alla shalay tole saas iigu yidhi, xalay tole hadiyad buu ii keenay, waxaanu igu yidhi saaxiibtaa igu salaam buu igu yidhi, dumaashigaa waa kusoo salaamayey, waa kan, waxba igama qariso.
Haya, guys, sheekadii Cali halka hadday ku xigtaa, tanay ku xigtaa. Lima Love uu kaa dhacay subscribe-ka lagu dhufay. Ku soco.
Halka hadday marasa Cabdiqaadirow ayay maalinta dambe waxay tiri ilaaba ilaa waa inaan iskiin baraa horta, maxaa maalin kasta anigu maaragtay midba mar fariiniisoo faraya, dumaashe igu salaam baan ku idhahday. Iyadna isna halkaas wuxuu kasoo dumaashe igu salaam, anna waxaan ku idhahday igu salaam, isna wuxuu igu salaam markay ka sheekaysaba. Cabdiqaadir maalinta dambe tiri waan iskiin barayaa, waayahay baan ku idhiyo, waa ka iskaaga bartay oo xilli maaragtay break timekii iskuulka ay ahayd ayaa waxaan tagnay meel biibita amba macmacaan le.
Haya.
Annagoo halkii fadhina ayuu noo yimi, saambuus iyo sharaab iyo wax baan wada dalbanay, halkii baan isku baranay. Kaale arag nin aad u furfuranoo quruxloowa oo maasha Allah iyo diini ka muuqato, salaadi ka muuqato, aad yaabaso, aad u furfuranoo maxaan ku dhahdaa xishoodkiisa iyo ixtiraamkiisa iyo waad yaabasa ninkaas.
Haya.
Sharafta Ilaahay ku manaystay iyo quruxda iyo salaada.
Maasha Allah. Waana saaxiibada jacaylkeedii.
Haa.
Hablo ninkaa ma hungurayn leydin saaxiibada jacaylkeeda? Tusaale ahaan Hani Garaad odaygeeda ma hungurayn leyd? Ku soco.
Cabdiqaadir waxaa dhacday halkaasaan maaragtay habeenkii iska maalintii iska kala tagnay, iskuulkaygu noqonay, isaguna sidiibuu nagaga hadhay. Halkaasaan maaragtay Cabdiqaadir anigu habeennimadii markaan gurigayga duhurkii tegay, habeennimadii aan seexday waxaa sidaa ii soo hormara markuu saambuuska afka saa ugu goosanayey, markuu sharaabka kabanayey, markuu noo sheekeynayey, markuu noo xaraabeynayey, markuu noo maaragtay yacni mar kasta saas ii soo hormarayaa. Habeenkii waan ka seexan waayey.
Ma dhareerisayba?
Bismillaahi raxmaan, waan seexan kari waayey, saas ii soo hormaraa. Warfoosiyo ka joog, saas sidan, sawa sidan, sawa sidan.
Haya.
Cabdiqaadirow inankii waxaan u qaaday jacayl noloshayda wax ka sheekaynaya noociisa xataa aanan maqal.
Haya.
Cabdiqaadirow inankii waxay iga qabataa un mar walbaan isaada tolo xaggaad ku aragtaa, tolo maad aragtid, tolo may maaragtay hal marna may maaragtay mar kale idinku soo celiso, tolo maxaad samaysaa. Cabdiqaadir waxay igaga dhigtay inankaas inaan arko bis.
Haya, saaxiibada jacaylkeedii.
Haa.
Iimaankaad lacag qiyaastii gamcaad ku sidatay.
Mala ayn waan jeclaada. Aragtidii koowaad baqaca baan ku yidhi waan iska reebi kari laahay, qalbigaygan ka reebi kari laahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday sheekadiisa haddaysan iiga sheekay markaan iskuulka imaado gebigayguba waan cadhoodaa.
Yaa.
Haddaynan isagaba iiga sheekayn waan cadhoodaa, Cabdiqaadirow.
Maxaad la carartaa gafuur weyn iyo gafuur weyn tukaanta?
Waxaan la cadhoodaa inay magaciisa igu soo celceliso, inay iiga sheekayso, wanaagiisa oo dhan iiga sheekayso, maantoo dhan magaciisa igu soo celceliso ayaan adduunka ugu jecelahay.
Marna gaadhi ma ka dhacda?
Maya, kama dhicin, waa fayoobahay.
Ma faruuranto ayada ma u eg tahay?
Maya, maya, faruurihii hadalkeeda daa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday anigoo xaaladii ku sugan ayay tiri maanta waxaa inoo imanaya ogaasoy, dee Foosi baa inoo imanaya.
Haye.
Ma Foosi baa inoo imanaya? Haa. Alla, sidaan u farxay in jannadii laygu bushaareeyey waxaan ahayn. Cabdiqaadirow, waayahay baan idhiyo, waa ka noo yimidayoo halkii nus saacan ka cuni jirnay break timeka iskuulka ayuu waqtigii wuu isku soo beegayo, wuu noo yimiyo, saasaan u daawanaya. Haa, afkiisan saa weegaya, maxaan ku dhahdaa, indhihiisan saa weegaya. Waxaan leeyahay talow talow inaad adiga noqotay ahayd saaxiibadda.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan soo ogaaday Fawsi, waxaan soo ogaaday halka uu degan yahay gurigooda, waxaan soo ogaaday maqaaxida uu shaaha ka cabay, shaaha ka jecel yahay, maqaaxida uu shaaheeda jecel yahay. Waxaan soo ogaaday maxaan ku dhahdaa garoonka uu kubadda ku ciyaaro. Waxaan soo ogaaday masaajidka uu ku tukado. Waxaan soo ogaaday dhalinyarta uu raaco. Waxaan soo bartay walaashii aan si lama filaan dee anigu aan ugu talagalay, laakiin xaggeeda lama filaan ka ahayd aan ku bartay. Cagtaan cagta u saaray Fawsi.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday haddaan arki waayo 2-3 cisho gurigooda inaan tago, isagoo kasii baxaya arko, naqaab iyo xijaab xidho, iska dabagalo hadalkiisa, intaasay igaga dhan tahay, guriga iska imaado noloshayda kadibna
Guys, dadka tuuriya shaashadda bal garaaca bal hal mar. Haye.
noloshayda kadibna aan sidaa kusii wato.
Waa gartaa.
Cabdiqaadirow, maalinta uu heer baa waxaan gaadhay aan walaashii aan la hadlo oo aan si bahalkii isku baranno oo aan ka yacni muudgal huno aan walaashii aan ka ogaado maanta inuu kubad ciyaarayo.
Haye.
Amba aan ka ogaado saaxiibadda inuu maanta kubad ciyaarayo Fawsi, oo aan garoonka kubadda aan tago, naqaab intaan xidho halkaa kasoo daawado isagoo carcararaya, isagoo kubadda laagaya, isagoo bes intaas igaga filantay. Cabdiqaadirow, muddo dhowr sano ah waxaan ku jiray inaan Fawsi sidaas aan u daba socdo, aan arka bes, waxba uma sheegto kuwintaankii huno.
Haye.
Waxba uma sheegto, jacayl iyo waxba kalama hadlo, laakiin keliya aan arko. Cabdiqaadirow, markaan muddo heerkaa aan marayay oo aan xaaladdaa muddo ku jiray oo maxaan ku dhahdaan sidaa unu daawado unbaa waxaana loo xareeyey oo maaragtay laygu soo daray faamiliga oo dhan, reer kasta hal qof baa loo kaxaynayay. Aniga waxaa noqday qofkii maaragtay dadkaas la kaxaynayay oo reer qansax ayaga reer qurac ayaga isku hooseeya ayaa waxa loo kaxaynayay, reer hebel hal qof ha laga kaxeeyo, reer hebel responsor baa la xareeyey.
Haye.
Cabdiqaadir, wixii baana lay xareeyey, wixii baad ku jirtaa baa la yidhi. Hooyaday anigay markaa ay dooratay, hadday anigay dooratayna anigaa la igu daray. Cabdiqaadirow, anoo wiilkii dusha unka jecel oo jecel oo maalintii lay kaxanaya xataa ooye, hooyo hebel ma igu bedeshid, hooyo heblaaye ma igu bedeshid, hooyo ma iska kaydaysid, keliyaa ta raba ninkaa Fawsi inaa arko, keliyaa ta ku qanacsan noloshaydana waxba uma sheegin, waxna ma dareensiin, ayaa Cabdiqaadirow lay khasbay, waa lay kaxeeyey.
Haye. Umaad u sheegata jacaylkaaga haatan ku soco.
Umaan sheegan waxba, waa lay kaxeeyey. Cabdiqaadirow, waan tegey, Ingiriiskan sidii ku gala.
Haya.
Ingiriiska haddaan sidii ku galay oo inankaas dee dushaan ka jeclaa in ka ilaashin jiray, aan maaragtay dusha dee markaan tegay aragtidii markaan waayey, wixii markaan waayey, Fawsi markaan waayey, wax iga sheekeeyey markaan waayey, Cabdiqaadiro, waan iska mashquulay, waan dhoofay, Ingiriiskaan galay, waan iska iloobay.
Maasha Allah, haddaad ilowday alxamdulilah. Haya.
Iska iloobay tabt, sidii baan kaga tegay. Nolosheedaan iska watay. Calaykum assalaam, soo dhawo. Nolosheedaan iska watay. Maxaan ku dhahdaa, sharci baa lay siiyey, iskuul baan dhigtay, wax baan bartay, liisankii baan qaatay. Noloshayda maasha Allah, aniga oo weliba wax bartay, waxbarashadii heer wanaagsan ka gaadhay, xirfad bartay, shaqaysta, maxaan ku dhahdaa, kaale arag, noloshayda iskuulkay toostoosan tahay, lacag welibana haysta oo maasha Allah adiyaabaso, ayaan maalin maalmaha ka mida waxaan galay anoo gurigayga jooga oo cuntooyin wax iska sansamaysanaya oo aan fasaxahay ayaan Facebooka galay.
Haya.
Cabdiqaadir, Facebooka markaan galay waxaan arkay qof nin ah oo Facebooka xanuunsan oo lagu soo dul qoray hala caawiyo.
Yaa.
Qof nin ah oo xanuunsan oo Facebook, qofkaas markansa waa nin, xaggaa sare waxa lagaga soo qoray. Markaa qofka soo dhigay baan garanayaa, qofkan hala caawiyo, oo qoraal dheer, walaalkeen hebel hebel xanuunsan, muddo intaa leeg, dhakhtar u baahan, adigu balaa balaa balaa, sheeko dheer.
Haya.
Waxaan siri qofkaas soo dhigay baad garanaysaaye, sawirkana si fiican u eg, akhrina waxa lagu soo dul qoray. Cabdiqaadirow, ninku waa Fawsi la leeyahay ha la caawiyo markaas.
Adkaatay wallaahi, sheekada hadda adkaatay marka. Foosi waa la caawinaa maskiinka, maxaa ku dhacay? Haya.
Cabdiqaadir, Fawsi shil buu galay. Wuxuu sameeyey, xabad baa ku dhacday, xabadii baa maaragtay neerfayaasha xagga dhabarka, misigta agteeda qayb ka mid ah. Adigu wuxuu noqday sidii qof baralays oo kale oo dhakhtar dibadda buu u baahan yahay baa la yidhi, ha la caawiyo. Marka lacag baa loo ururinayay.
Haya.
Cabdiqaadirow, nambar baa meesha ku yaalay, nambarkii baan si toos oo wacay.
Haya.
Waxaa iga qabatay hooyadii.
Haya.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Habar yar, ii war, ma fiican tahay? Khayr haba, waan fiicanahay. Haba, waa heblaaye gabadheedii ina hebel. Haa habo, ii wara, see tahay, ma fiican tahay? Habo, Foys maxaa ku dhacay? Habo, xaaladaas ku dhacday, xabad baa ku dhacday, saasuu u xanuunsan yahay. Marka xaaladiisi wata, wadankana waxba lagagama qaban karo, dalka dibadiisunba wax lagaga qaban karaa. Habaryare, markaa maxay idin dheheen, halkee geeya dalka dibadiisu, halkeeya?
Haya.
Markaasay tiri meesha Hindiya ugu sokayso ayay dhaheen. Habaryaray, waxna ma hayno, Facebookan iska soo dhignay, ninkii waa tabcaan, intaas oo sano ayuu sariirta saaran yahay.
Haya.
Bal kula soo quusta ayaanu isleenahay insha Allah, haddii maaragtay islaamka dadka walaalaheena Soomaalida intaan u dhex galno ay dee hadday wax dee hagaagsan noo soo diraan meesha ku tegi karno.
Haya, hablow ma caawin leydeen haddaba Foosi? Ma caawin leydeen Foosi? Lacag baad haystaa, Ilaahay lacag buu ku siiyey, waa ninkii odayga ahayd jeclayd, secondariga isla dhiganayseen, ma caawin leydeen? Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan ku habar yar ka qaad meesha, aniga oo keliyana caawinaya Faws.
Haya.
Sawirkiisana meesha ka qaad, qoraalkana meesha ka qaad, anigoo keliya caawinaya.
Haya.
Habaryare, Ilaahayow khayr badan ku sii, Ilaahayow sidan kuu gal, Ilaahayow sidan ku, ducadii adduunka ayay ii gashay. Waxay tiri, waxaan ku diyaar garooba wiil walaalkiisa, wiil walaashii, gabadh walaashi, wiil walaalkiisa iyo hooyadii iyo isaga. Cabdiqaadir oo kharashkoodii iyo waxoodii iyo baasaboorkoodii iyo fiisahoodii waxoodii waan diyaariyey.
Haya.
Waa la soo qaaday. Hindiyaa la geeyey.
Maasha Allah.
War maasha Allah, samuurada ka dhiga. Habluhu way naxariis badan yihiin, hablaha iyo ragga isku mid maaha. Ku soco.
Hindiya markii la geeyey oo maxaan ku dhahdaa Hindiya la keenay, la yidhi xabadii waa laga saarayaa, hala saxeexo, noloshiisu waa 50-50, inuu sariirtaas sii fuulo oo sii oolana way dhici kartaa oo xangulahaasi shaqayn waayo, inuu shaqeeyo oo sariirtan ka kaco labadiisa lugood dib ugu socdana waa wax dhici karta, laakiin waa ina saxeexdaan.
Al ilaahu caafiya rabbi. Haya.
Cabdiqaadir markii sidaa la yidhi noloshiisu waa 50-50, inuu sii jiifo noloshiisa inta ka dhimayo inuu ka kaco, waa soo cararay. Weliba waxaa la yidhi xataa hadalka ayuu ka tegi karaa, haddeer wuu hadlayaa markaa.
Haya.
Cabdiqaadir halkanaan ka ordaye, tigid baan goostaye, waxaan idhi wuu hadli karaa haa, noloshiisu hadday lacal ay sidaa noqoto uu 50-50 uu qeybta maaragtay dhibaatada uu u bato, xataa hadalka mudaynaya haa. Anigu waa naxay markaa. Waxaan waayahay intaan qalitaankaas aan lagu samayn baan imanayaa, tigidh baan goostay Cabdiqaadirow, waxaan tegay Hindiyan ka tegay.
Haya.
Cabdiqaadirow waan saasaan u eegay, waxaan ku idhi walaalow inaad caafimaaddo halkaa ka kacdo horta kuu rajaynayaa, waan kuu soo ducaynayaa, waana kuu soo duceeyey. Masaajidka maaragtay magaaladeeda ugu weyn baan kaaga soo duceeyey. Ilaahay waxaan ka baryaa inaad ka kacdo, maanta waad hadlaysaa, walaalow calool xumo hadhow ha ii qaadin, lacalla hadday dhacdo oo maaragtay ay sidii kale ay yidhaahdeen ee labadaba waa 50-50 iyo dhanka xun ay noqoto, walaalow iska kay caafi, anigu inaad wanaagsanaato caafimaado ayaan doonayaa, ma doonaya hadhow toole inaad maanta calool xumo ii qaado anoo hadlayaa la i aamusiiyey.
Haya.
Wuu qoslay, wuxuu walaal darlaahi baad ii caawisay, walaashay baad tahay, in badanna waan isnaqaanay, dad asxaaba baynu ahayn, calool xumo kuuma hayo, maalinta qiyaamaha Ilaahay ajarka xasanaadka miisaanka xasanaadka ha kuugu daro, walaalay macaane aad baad u mahadsan tahay. Cabdiqaadirow inankii qalitaankii baa la geeyey anoo jooga.
Haya.
Cabdiqaadir waa la qala muddo 8 saacadood, aduu 7 saacadood iyo xoogay, muddo 8 saacadood ku dhadhow ayaa qalitaanka lagula jiray.
Haya.
Cabdiqaadirow 3 maalmood ayuu kooma ku jiray.
Waa garta, ma la joogtaa markaa weli?
Waa joogaa haa, 2 wiig baan soo fasax qaata.
Adkaatay wallah, adkaatay samuurada, adkaatay ka dhiga. Haya.
3 wiig baa saddex waxaan leeyahay 3 maalin iyo saddexdoodii habeen ayuu kooma ku jiray. Markuu koomadii ka soo noqon waayey annaga dhan waa niyad jabnay. Allah alla, awalba 50-50 bay ahayd, alla wuu qosli, hooyadii waa hooyo, markii horena way ku faraxsan, markii dambe waxay tiri amaa u qoonsana xataa hadalkuu hadlayay waxaasaan u baahanahay, amaa u qoonsadaa, alilaahayow alilaahayow iigu sahal wiilka, alilaahayo ina hadalkiisa u qoonsanin, ilaahayow rabbiyo raxmaanow ii astur, ilaahow nagu astur. Hooyadii salaad fooda kamay qaadin saddexdaa maalin iyo saddexdoodii habeen.
Haya.
Cabdiqaadir wiilku maalin afaraadii oo maalin saddexaadii laga dhammaaday oo goor markiba oo aan xaggan iska fadhino quusanay dee, anaan isleeyahay maxaa ku keenay, maxaa horta Hindiya maxaa ku keenay, wiilkaa waad caawisay, iyagaa la badaalan lahaa, maxaa calool xumadan kuu soo arkay reerkan Hindiya awalba marna anaa isku maaragtay waxay dhahdaa awalba de way arkayeen halkaas aad adigu ka aragtay Hindiyaan geynaya maad odhan, marna anaa isa saara qaladka, marna anaa isu garoowa.
Haya. Haya. Guys, khalad ma ku leedahay ninkaas hadduu dhinto ogaaso. Ku soco.
Cabdiqaadiro markaasuu indhaha soo kala qaaday, saa wanala hadli waayey, saa waxba wuu noo sheegi waayey, saa wuu saasunbuu labada indhood nooga eegay dhag islaantii. Oohin baan u wada jeesanay, waan wada cararna. Hooyo hooyo shaydaanka iska naar hooyo, wixii Ilaahay u qoray ma seegayaan, hadduu dhinto Ilaahay baa u qoray seegi mayso, hadduu maaragtay hadeer labada indhood uu naga eegayo keliyaata uu koomadii kasoo noqday siba sibay dhaantaa, hooyo shaydaanka iska naar, way ooyday.
Maaragtay wiilkii waa ooyey, anigii waa ooyey, waan kala yaacyaacnay, waa ku soo noqday, saasuu ii eegaya, shib ma hadlayaba.
Haye.
Cabdiqaadirow, anigii naxdin mar allihii markuu hadli waayey ee maamadii carartay, salaad gashay, sujuudda ku oyday, heqeqeqeq, sujuuddii saa u haysaa. Anigu marba waan soo cararayo, walaalkii ku soo noqon waa carar, hooyadii ku soo noqon weyday, carartay.
Adkaat.
Anigii bes baa xaggan fadhiya oo maxaan ku dhahdaa la hadlaya. Markaasuu saa laba indhood oo qurqurux badanoo waaweyn buu lahaa, cadcad. Markaasuu saa iyaga bahal sujuuda sidee ugu taalla. Markaasaan, walaalo, wallaahi bilaahi sidan waan ka xumahay walaalo. Marna anigiibaa haddana isdejiyo, niyadda ha u dhis baan si dhahdaayo. Markaasaa Cabdiqaadir oo anoo sidii dul taagan oo ooyaya reerkoodii kala yaacay unbuu igu yidhi biyaysii,
Haye.
biyo isii. Allah, hal mar baan sidee u farxay.
Haye.
Biyaan ku siiyaa, biyaan ku siiyaa. Allah, doctoorkii waxaan u yeeray, bahasha yareed baan taabtay, dhedhedhedhe, way soo yaaceen. Maxaa dhacay? Waxaan ku uri biyo ma siin karaa? Biyuu u baahan yahay, biyuu u baahan yahay. Haa haa, waa siin kartaa. Cudbi baa intay qaadeen oo biyihii dareen bay afka ugu shubeen. Yidhi biyo badan laguma ogola, intaasaa lagu siinayaa biyo. Markaasuu yidhi haye, hadal ku soo celi. Markaasuu yidhi waan fiicanahay, alxamdulilah, kolley waan fiicanahay oo waan hadlayaa, laakiin ma garan karo xaaladayda kale meel ay maraso oo meel aan dhaqaajin karaa male.
Haye.
Waan cararay, hooyadii walaalkii baan raadiyay, walaalkii baan helay. War hooyo meed? War wuu hadlay, wuu hadlay, BAC buu yidhi. Allah, maamadii oo tukanaysaa salaadii hal mar ka soo booday Cabdiqaadir, iyadaan kaba bixinba.
Haye.
Ilaah wadaa mahada iskale, ilaah wadaa mahada. Iyadoo cagacad oo cagaagan bay soo carartay oo wiilkeed waa u timiyo. Markaasay ooyday, markaasay isku dul ooyeen. Markaasaa lagu yidhi ka daa,
Haye.
sidaa ka daa, sidaas ma fiicna. Xaaladiisaan rabnaa inaan ogaano, joog haye.
Haye.
Banaankii baana loo ka saaray, xaaladiisii bay ogaadeen. Inay adigu 2 saacadood kadib waxay dhahdeen qalitaanka waan ku guuleysanay, bahashiina waan ka saarnay, maxaan ku dhahdaa, xabadiina waan ka saarnay, wuuna badbaaday.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Samuurada ka dhiga. Foosi waa badbaadee, maxaa soo socda marka? Foosi badbaadi oo noolaaye, ma abaal gudi doonaa mise wuu abaal dhici doonaa? Yaa wuu abaal gudi doonaa waa qosolka, wuu abaal dhici doonaa waa oohinta. Anigu kolley waxaan taabtay qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markii ay xaaladdu halkaa maraysay oo aan farxay oo dadkii wada farxay oo isagii farxay oo kaale arag ayaa waxaan idhi aniga waqtigiiba markaa iga soo dhadhawaaday dhowr cisho kadib saasaa loo yar taataabtaa lugaha, waa la yar qanqanjiriyaa, waxbaan dareemayaa buu yidhi. Maasha Allah, 100% aad buu caafimaad qabaa, laakiin waa dhaawac.
Haye.
Aniga waqtigii isagoo walaalayaal gabadh aan dhib la'aan baan ku dhalay, hooyo, hooyo dhib la'aan baan ku dhalay. Waxaan idhi hooyo, waxaan rabaa markaa muddo sanad iyo bara ayaan sidaa u wada sheekaysanaa, aanan ninkaas aan ad ku yacni igu adkaatay xataa inaan wuxu sheegto way igu adkaatay.
Adkaata wallah. Haye.
Reerna wada walaal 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 ku leh, waan ku jeclaa inankii waa odhan kari waaye, waan ku rabaa waan odhan kari waaye, gaar waa ula hadli kari waaye, isaguna wuu ifahmi waaye.
Haye, loox buu haaya.
Cabdiqaadir oo xaafadda aad ila soo hadasha, xaafadda aad ila soo hadasha. Adigu maalintii dambe waxaan ku idhi, waxay tiri hooyo walaahi waa iska fiicannahay, alxamdulilah, abaalkaaga waxaan ku gudamahayo Ilaahay waxaan ka baryayaa maalin khayr badan inaynu is aragno oo aan abaalkaaga gudi karo, waan kuu ducinaya, abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigo. Cabdiqaadir waxaan si reerka jacaylkan mid ka daran ku abuuro.
Oo maxay samee markaa?
Mid ka daran baan diyaar ah inaan ku abuurto. Tallaabadii labaad baan rabaa inaan qaado ee jacaylkii kin ka daran la ii qabi lahaa.
Adkaatay. Guys, maxay tahay tallaabadaas soo qora? Bal garta, maxay tahay tallaabada labaad ay qaadaysaa? Ay reerkii isaga ku soo jiidanayso. Ma gabadh bay u dhisaysaa isaga? Ma reerkii guri u dhisaysaa? Ku soco ogaaso.
Cabdiqaadirow, waxay noqotay tallaabada labaad inaan Fawsi iyo hooyadii aan cumrada u kaxeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Guri bay kaga wada dhigtay, iimaankay beereen moogtahay, xajka ma xasuusanba. Ku soco.
Fawsi waxaan ku idhi hooyo, waxaan rabaa maadaama Fawsi caafimaaday, caafimaadkiisa dib ugu soo noqday, in aad maaragtay isna uu soo kaxeeyo cimrada, aad timaadaan, isna qur-aan la saaro oo maaragtay iskana cimraysataan. Hooyo iga ogolo, alooyo inaan ku dhibno ma rabno, alooyo meed iska daysid, alahooyoy, alahooyo xalaal baa tahay, alahooyo gabadh xalaala baa tahay, alahooyo. Maamadii halkaas ii ducaysay, ii ducaysayo, ogolaysiiyayo, waa diyaar garoobeenoo baasaboorada horey u haysteene. Cimradii waan keenay. Cimradii markay usoo baxeen, Cabdiqaadir oo aniga waxay igaga dhigtay nolosheedaba jacaylkayga hadda waa intaas oo sano keliya inaan Fawsi arko.
Haye, bal mee reerkooda dartee ku leeyahay, maxaa idinka galay gabadhan wanaagsan? Maxaa ka rabtaan? Dahab bay u iibinaysaa islaanta, guri bay dhisaysaa, lacag baa idin hor carartay, tiimaad ka hatay. Waxaan idin moodayna dad caadiya tiidiin. Hal qof oo xajka xitaa xasuustay ma jirto, xitaa masaajid bay dhisaysaa qof yidhi kuma jiro. Ku soco, daaya inanta ha dhoofisiye reerkee. Ku soco walaal, waa saxsantahay 100%.
Cabdiqaadirow, waxaan tegey cumradii baan ana u raacay, cumradii baan tegey. Sidaan Fawsi u arko waan ku faraxsanahay, ayaamahaygii iigu farxadda badnayd ayaan u arkaa.
Ma adiga ma cimrada ka daba tagtay?
Haa, sidaa markaan u keenay cimrada ay usoo duuleen ayaan ana tigir goostay, cimrada tegey.
Walaal, taasi cimro maaha. Haye.
Walaa inaa arkaan rabaa Fawsi.
Haye.
Jacaylka aragtidaba iska dhaha. Waxaa dhacday inaan maaragtay is iri waa aragtidii maaragtay aragtidii hore ka farxad badan. Aad baan u faraxsanahay. Cabdiqaadirow, waan tegey cumradii baan tegey. Cumradii haddaan tegey oo aan isku aragnay oo maxaan ku wada cimraysanay oo xaggan marnay oo xaggan marnay oo Fawsi labadiisi lugood buu ku soconayaa. Hooyadii buu marba cimrada saa u qabanayaa. Maxaan ku dhahdaa, meel kastaan marnay, masaajidada oo dhan baan kusoo tukanay. Cabdiqaadirow, saasaan u gargariirayaa. Marka anigu waxaan isleeyahay cumrada dhexdiisa waa jaaniska ugu wanaagsane jacaylkaaga maanta u sheego. Waa maalmihii cumrada ugu dambeysay.
Haye.
Cabdiqaadirow, saasaan isku barbar ordanayo, hooyadiin xaggaas isagii hooyadii isagaa noo dhexeeya, anigii hooyadii isagaa noo dhexeeya. Waxaan isleeyahay maanta aniga maskaxdayda dhan way mashquulsan tahay. Markaa waxaan isleeyahay Fawsi waa inaad u sheegataa jacaylka, u sheega jacaylka, jacaylka u sheego. Maskaxdeydii dhannaa, Cabdiqaadir, waa mashquuliye. Hal mar baan waxaa arkay Fawsiyo saa ii eegaya, maskaxdeydana waa isla hadlayaa anigu. Waxaan leeyahay u sheego, u sheego.
Maxaa jira dhexdiisii?
Xajka dhexdiisii buu saa ii eegayaa. Waxaan niyadda ka leeyahay waa ka ku soo eegaye, maabad u sheegatid, wuuba ku arkaaye, muu ku fahmo. Aniga dhan maskaxdayda dhani wayba mashquulsan tahay, wayba isku khalkhalsan tahay. Show ninkan markaan garab socday gacantan dhabsiiyey oo gacantan haystay, wuxuu isleeyahay gabadhu may kusii daysa gacanta.
Yaa, ma gacantaad ku dheganayd ba?
Wiilkan wuxuu iga eegayaa gacantii baan show ku dhegana, anuu ma ogi. Marka waxaan leeyahay u sheego, waan mashquulsanahay, gacantii baan saa u hayaa. Waxaan leeyahay wiilku muxuu niyad muxuu kaa eegayaa, wuu ku fahmay wala wuu ku fahmay, wakaa ku eegaya, wuu ku fahmay. Markii dambe ugu yidhi walaalo, walaalo ogaaso. Markaasaan ku idhi hee walaalo, hee walaal qalbiyo. Waxaan saa waxba kuu sheeganayaa dee walaal, hee walaalo, wallaahi maanta waad i dareemaysaa waan u malaynayaa baan ku leeyahay walaalo, hee maxaa saasoo dhan iiga soo eegi? Markaasu walaal gacantayda ma sii daysid, gacantayda ma sii daysid yaa.
Xajka xajka Cibaado uma tegin.
Gacantii baan saa u eegay.
Waxaan ogaaday dad badan inaan xajka cibaado tegin, weliba gaar ahaan hablaha. Ilaahay bada ku leedahay xajkaasi ma cibaadaha?
Waan ooyey markaa.
Yaa, ma xajka dhexdiisii?
Haa.